Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay meel walba aa wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, isku soo noqosho wanaagsan. Ramadaan kariim asxaabay, Ramadaan mubaarak. Waa la sooman yahay maanta. Asxaabteyda, waxaan dhahay tiramisu inaan suubiyaan rabaa. Waxaan jeclaystay asxaabteydana inay ila qaadato. Asxaabay, inta waxaa diyaar nooga ah buskudkan. Buskudkan ujeediina umleynaa, aan rajeynaa tiramisu lagu suubinaayo. Marka maanta sheekadeen waxaa waaye tiramisu aan suubihaynaa. Asxaabteydana waxaan jeclahay wax walba aan suubinayo inaad ila aragtiin, inaad ila wadaagtiin, maxaa yeelay idinkaa asxaabteyda ah, idinkaa walaalahayga ah. Maasha Allah, commentiga iisoo wada qoreysiin, thank you, waa ku wada mahadsantihiin dhiirigelinta isii hayseen mar walbaba sida ila socotiin. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay kheyr haniga siiya, ajir iyo xasanaad. Asxaabay, inta waxaan ku haystaa double cream aan ku haystaa. Kareemadan idoo waxa way jirtaa oo maxaa la dhahayay baako ku jirto oo diyaar ah, laakiin aniga noocaana isticmaalaa, noocaana ku suubsanayna insha Allah. Ila socda asxaabteyda, wax walba aan suubinaya maxaan jeclahay miina maxaa ku barateen he wax walba inaa idin tuso. Double creamki waa kan, maasha Allah, laba xabaan ku suubsanaa maadaamaan family badan nahay, laba xabaan ka dhigahaynaa insha Allah. Waa kan asxaabey, double creamka waa kan, laba xabo waaye, kii labaad waa kana. Marka asxaabteyda, waxaan jeclahay soon waa ogtihiin hooshiisa, maasha Allah. Ilaahay hanaga wada dhigo dadkii soonkooda iyo salaadooda laga aqbalo. Ilaah hanaga dhigo, Ilaahay shaydaanka hanaga xijaabo. Asxaabay, makiinadan khayladeedan diidaa, makiinadaanaan kusoo wada qasaa, makiinadaanaan kusoo wada shiidaa insha Allah. Waa isku soo naqahaynaa asxaabay, ila socdaa. Asxaabay, inta waxaan ku haysanaa mascarpone aan ku haysanaa, mascarpone aan ku suubihaynaa. Laba xabaa meeshaan noogu diyaar ah, labadan xabaan ku suubinaa mascarponega. Hadirtaan waa kan. Sabriina howshaan ila caawinayso, markee Sabriina mar walba waxaa waaye iyadoo la mashquuliyaa, jikadaa la gelinaa, hoolahaanay jeceshahay. Marka asxaabay, soonka Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo, Ilaahay kheyrkiisa asaaba iska socda, waqtigaa iska ordaya ma hadirtaan. Jaa maanta wuxuu marooyaa 5 uu marooyaa, wax la tirihaya taaka male, laakiin intuu bilaabana waa la cabsanaa soonkii. Dadaa iska soomeyninba, Ilaahay ma nagu daro qoomankaas soomeynin, Ilaahay ma nagu daro. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena ha aqbalo, Ilaahay dembigeena, Ilaahay iyo dembi waalidiinteena ha cafiyo. Waa kan asxaabay, Sabriina ku darayso kii kale. Maasha Allah, tabaarakallah. Markee maanta sheekada waxay ka shidan tahay tiramisu waa la suubinoyaa. Asxaabteydana waxaan jeclahay wax walbaan suubinaya inaa ila wada aragtiin, inaa ila socotiin aan jeclahay. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah. Waa kan hadeertaan tiramisuga inta ku waxay hoonaa. Howl adduunya ma dhamaahayso, howl adduunya ma dhamaahayso. Marka asxaabteyda, waxaan jeclaystay wax walba inaa idin tuso, aan ii fahansiiyo. Sokor yaraan ku darsanaynaa. Sokorta ma ku badinaya maadaama uu biskutka sokor leeyahay, sokoraan ku darsaday iyo waxaan ku daraa hal xabo ukun ah aan ku darsanaa. Marka intaasi waa isku soo wada qaseynaa. Markay isku dhilaasho markaasaa insha Allah. Ukuntina waa kan asxaabay, hal xabo ukun ah, ukun ama egg saa u kasaysiin, qof walba si u kasaa. Etoobiyaan waxay dhahaan ungulaal. Hal xabo ukun. Intaasaan isku soo wada qaseynaa, waa isku soo naqeynaa asxaabay. Intaana hadeertaan isku soo wada qasaa, waa isku soo masgareynaa. Waxaa la rabaa sokorta inaan ku dhilaaliyo oo si fiican usoo wada qasa insha Allah. Waa isku soo naqaheynaa. Intaana isku soo wada qasaaba, sokortaana kusoo dhilaalinaa, jiiskaana inay ku dhilaashaa meesha la rabaa. Marka si fiican inaan usoo wada Qasa waaye insha Allah. Waa isku soo naqaheynaa asxaabay. Inta waxaan ku haystaa carfiso aan ku darsayna ama faliina sida loo kasaay. Markee xoogaa ukun aan ku darsanay, hal xabo ukun aan ku daray. Marka ukunta shiilkeeda aan ku dilaa, carfisa ku darsanay, maasha Allah ay kusoo baxay. Marka ukunta dhanaa dilmaysaba, maasha Allah. Sidana hadirtaan ugu soo qaseynaa. Kana hadda kusoo qasaa, carfisaydan kusoo daraa. Waa kan soofta saana hadirtaan usoo wada qasay. Markaysiino waa isoo dhexgeliyey sokorta, si fiicana usoo wada qasay asxaabay, si ay.
Ugu dhilaasho meeshaa ka dhigaysaa, si fiican isku dhexgelinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadirtaan waatan diyaaray meeshaa noogu tahay. Asxaabay, daaqajaf maqashiina, hoolaa lagu jiraaye, nagaraal ahaada hee. Hoolaa socoto meeshaan, inta hool aa socoto. Haddana inta waxaan ku diyaarsanaa kana intaan dhigahaynaa kafeey ama nus kafeey, saa u kasaysiin qof walbaba sida u kasaayo. Biyihii aabay, hooshaa socota asxaabe, hool hool adduunma dhamaahaysee. Asxaabteedana waxaan jeclahay wax walba inaa idin fahansiiye, aada ila fahantii. Biyo xoogaa qandac ah aan ku suubinaa, biyaha qandac waaye. Kuleel saa-id ma ka dhigaysid adi, kuleel oo meel dheer, qandac ama faldiir maa la dhihi jira. Inta waxaan ku haystaa asxaabay nus kafeey, inay arkaysin umlaynaa. Nus kafeey inta ku haystaa, insha Allah ila socda. Waa kan kafeeyga inta ku shubaa, maxaa yeelay biskutiga inaan kafeeyga dhexgelino waaye. Hool adduunya ma dhammaahaysa asxaabee, noola socdahay. Maanta sheekada waxay ka shidan tahay nuska, waxaa tiramisu ay ka shidan tahay. Nagaraal ahaada, hadalkii la khaldataa waa la soomanyahay. Soonka wax ma liska qoraayoba, bilsoon wax ma liska qoraayo. Maasha Allah, kafeeyga waa kan, intaasaan ugu soo diyaarsanay. Insha Allah qaadadana qaadana waa farkeedina saan. Qofkii raban kafeeyga foorto ka dhigi karaa, ani laakiin kafey oo xoogaa biyo biyo ah lay rabaa, caraf lay u yeelay kafeyga, wax kale laga rabo male. Xoogaa waxa waaye caraf waxay usuubinay nooc kale ah. Hadeertaan waxaan idin tusaa double creamkii sida aan ka dhigay, aan u suubiyey. Insha Allah ila socda asxaabey, asxaabtay isoo raaca aan taaganahay maaway. Waa kan double creamkii waaye aan saan usoo qasay. Makiinada ilaan khayladeedan ii diidaay, dhigaha maan iga daalinaya. Marka anaa seebir waxaa hadeertaan intana waxaa diyaar nooga ahay cream cheesekii oon isu dhexgeliyey, sokortii, ukuntii, xarfisadii, kulli intaan isku soo diyaarsaday. Aaba Sabriin loo iga dheeraatay geedka, waxaan u baahnahay wax lagu tirtiraayay. Asxaabe, waa kan hee kareemkii. Hadirtaan cheesekan saas ugu soo dirsanayaa aan meeshan kusoo diyaarsaday. Asxaabtay, waxaan jeclahay soonka wax walbaan suubinayo inaa idin tuso, ma waayo haba yaraatee ya waa idin tusaa insha Allah. Waa ka dirtaan saana isku soo dhexgelihiinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasa iskugu dhex qasaysaa. Alaabtan Talyaaniga ka dambeysa asxaabay, Talyaaniga saa-id u jecelba alaabtan, saa-id dhulkaa laga soo gaaray. Tiramisu cudaasa iskale. Anaga waxaa waay xoog horta Soomaali anahayba waxaan leenahay horta oon caado u leenahay cambuulo le miya, canjeerana Etoobiyana u dhaafne. Ma oga wallaahi bilaah, ma fahminba ani wallaahi bilaah. Waxyaala qaar waxaan arkay oo mamacaan oo anaga suubsayan oo Hindidan iyo Bakistaantan suubsadaan, waa yaabaa. Wah, as waxaan leeyahay Soomaalida maxaa caado u leenahay muufatinaarna Hindina way qabtaa. Waa yaabay asxaabee, ma ogi anaga waa isku labanahay. Soomaali waxaa waaye meel walbaan ku dhex jirnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahana badiyo. Waa ka asxaabee, alaabtaan dirtaan waa ka saasa isku soo dhex gashtay. Marka sida saanay diyaar noogu tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasa hadirtaan waxay diyaar noogu tahay inay arkaysinaan rajeynaa asxaabay, kaamirada inaa ujeediinaan rajeynaa. Ma arkaysiino say naqatay ama say tahay, saas inay ahaataa la rabaa ee isku haysato insha Allah. Asxaabay, saxankii aa inta diyaar noogu ah, saxankii inta kusoo diyaarsanaa. Inta waxaan dhiganaa loo afkii beenka ahaa kafeegi. Sember kafeega inuu kaa dheeraado ma aha, barkee maxaa yeelay biskudkii ah ku daadaarahee, biskudkii aa lagu daadaara maaho. Waa kale biskudka noocan oo farfarta ah, qof walba kale woo kasaa, laakiin asxaabteyda waxaan jeclahay wax walba saan horen iigu sheegay inaa idin tuso, aada ila wadaagtiin. Maasha Allah, kafeega waa kasaana ugu soo dhexgelinaa, waa kusoo daardaara inay arkaysiinaan rajeynaa asxaabay. Waxaa maqaji lama rooti koob kooshaale waaye. Hadda saasaa ugu soo daaraa, saa-idna ugu haynin, markii hadda saa-id ugu haysid wuxuu kaa naqanaa, maxaa la dhahaya, buskudkii jileec saa-id uu kaa naqanaa. Jileec saa-idna ma fiicno. Marka saana usoo wada dhexgelinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasa usoo dhexgelinaa. Sabriina hoosha ila waday, waaba layga tagay, baa la baxay. Ilmo le maho adi marmar howsha si fiicana lagula qabanaa, marmarna waxaa waaye waa lagaa tagaa. Maalin waxaan iidaaba jecelba Markaan suubinayo waa kan, maasha Allah, buskudka saana kusoo wadaynaa, safka saana ugu soconaa. Kafeegana kuleel saaid aa ka dhigin, asxaabi. Haddaa saaid kuleel ka dhigtid oo buskudkan saaid oo jileecu yahay, wuu kaa dumaaba, asna wuxuu noqonaaba wuu jabaa. Marka saas inuu ahaado waaye. Saa u dhexgelinay kafeega, carafkaasaa laga rabaa bis. Dadna waxay suubiyaan, asxaabey, inay safaan ay kor kafeega ugu shubaan, ay ku buufinayaan. Aan laakiin sidaan ku bartay, sidaan ku bartay leen aan ku soconaa, aan ku wadaa, maasha Allah. Marka asxaabey, ila socda, safka saanaan kusoo soconaa, waa isku soo naqaheynaa. Asxaabey, saana usoo dhamaystay. Waa ka safka hadda saas ugu soo baxnay. Waa kan kareemkii, intay hadda diyaar noogu tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan, noola socda asxaabteyda. Saasaan hadeertaan usoo bihaynaa, tartiiba u marinay sida oo buskudka kale oo kaa raacin, tartiibkaasaa ugu socohaynaa, saasa u marinaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adoo waxaa waaye tartiib haddaa dhahda xoogan u suubinaa, buskudkaa kusoo raacayo ma hooye, buskudka inuu kusoo raaco ma loo baahno. Marka saana ku socohaynaa asxaabey, saasa usoo wada marinaa. Shirkada kareemka igu yaraaday, mid kale kusoo daraa, maasha Allah. Geedka waxaa ciyaalkan zaaid ay u jecel yihiin, ma hooye. Noo suubiya la yiri maanta, dadalbaad waayaba, maamkaas noo suubiya lagu leeyahay. Haddayba ciyaalka soomaayaan, waxaa waxay rabaan inaa loo suubiyaa fiican. Haddayba soomaan, soonka sayba u bartaanba. Hadday weyn yihiin waaba weyn yihiin, markay yar yihiinna waxaaba ilmaha khasab soonka waa la baraa. Hadda Sabriina 10 sanay jirtaa, laakiin soonka Sabdi iyo Axaddi way soomay. Maalmaha iskoolka ay aadeynin, aniga waxaan leeyahay soon. Markii hadda dii lagu abaabinin, weligeeda ma barahayso, weligeed ma soomeyso. Marka khasab waa lagu abaabiyaa soonka. Hadda maalinta koow way soontay, hadda labadan berina maasha Allah way soomeysaa. Nala socday asxaabay, saana usoo wada marinaa, waa isku soo naqaheynaa. Koley manii sheegaye, waa isku soo naqaynaa, kareemka saas usoo wada marinaa. Asxaabay, waa kan sidaan usoo wada mariyey. Haddana qaybta kale oo koreysa aan soo bihaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana qaybtiisa kor waa kan, saan leedina ugu socona le ase maba dhib badnaba, sahal waaye hooshiisa. Waxaa waaye sahal waaye, ma dhib badnaba. Talaajada iska gelinaya, waxaa waaye asaaba qabowgaas inta iska qabowba, khalaas, saas uu diyaar ku yahay, maba ku dhibaayo. Howl fududeen waaye. Maanta waxaan taaganahay wax fiic oo khafiifa oo iga dalbateen, wax culeysba ama howl badan lay gelininba. Anoo soo sooman, haddana maanta soonkiya zaa'id ii haayaba, subxaan Allah, maasha Allah. Ilaahay ajirkiisa iyo khayrkiisa ilaahna soo aadiy. Maxaa yeele sanadkii hal mar leeba waayaba, sanadka hal mar maxay dhibeen? Waaba noo fiicantahay, caafimaadaan ka helaynaa. Jiridaan socota Ilaah naga qabto, jiridaan socota Ilaah naga wada xijaabo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta adduunka hadda joogto caafimaad qabana qabaana Ilaahay jiridan Ilaah wax ma ugu daro, Ilaahay sad ma noogu daro. Waa jiro xun, wax weligeed la arkin waaye. Marka Ilaahay naga wada xijaabo asxaabi, alisku soo wada daceeyo, ducada aqbal waaye, bisha soon ducada aqbal waaye, halisku soo wada daceeyo. Jiridan Ilaah naga xijaabo, intii muslimba Ilaahay ka xijaabo. Halka asxaabi, haddana safkan saaleen ku soconaa insha Allah. Videogan igu dheereynayan diidaa, waan igu soo naqanaa, waa isku soo naqaheynaa asxaabay. Waa kan qaybta kale, hadda saana usoo dhamaysanay, saana usoo safnay. Haddana waa kan kareemkeen saan u saareynaa, jiiskii ama kareem sida u kasaysid waa kane. Marka haddana tartiib inaan saan usoo madamariyo waaye, tartiib le u salaax. Adi xoog baa u sheegan, xoog hadaa u sheegatid waxaa waaye way kaa jajabay, maadaama buskudka oo khafiif yahay oo jileec ka dhigta wuu kaa jajabaa. Marka tartiibkaasa ku soconaya, saasa usoo salaaxay, tartiibkaasa hadeertaan ku soconaani. Kareemka ibiran ku daraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ila socda asxaabiga, waa soo isku soo naqaheynaa, saana kusoo soconaa, waa isku soo naqaynaa. Ilaa waxaan diidaa videoga inaan igu dheereeyo asxaabay. Waa kuwaa soo dhamaystay. Haddana waa kan qaada iyo waxaan soo qaatay farkeeti aan soo qaatay, saan dhexda ku aadinay, saasaa leedahay, dhexda ku aadinay, xalee ka dhigaysaa, Bacdana saas ugu dhigay. Marka wax yar saasaa leedahay, kana saasaa leedahay. Maasha Allah, ay kusoo baxaybo. Marka asxaabtii, waxaan jeclahay wax walba inaan idiin fahansiiyo oo aad ila aragtiin. Waa kan inta kakaawgii, waa kan kakaaw la-aantiisa ilan ma nuuraayo geedan. Quraxdeeda dhanba waxaa soo saarabo kakaaga waaye, kakaagaa soo bixiyo. Marka saasaa ugu shubaynaa. Saa-idna ma ugu buuxinaysid adi xoogaa. Maxaa waaye, haddaa ka buuxisid xoogaa qaraar qaraara u badan uu leeyahay, laakiin ani ma jecli inaan ka buuxiyo. Saanlee kusoo wadaa, geedkaana qaadanaya, waa kan saanleen leeyahay. Meel walba oo cad ah aan u jeedo waxaan isku dayaa inaa aan kuli aan gaarsiiyo. Wax walba saanle wadaysa adi, saanle ugu soconay. Haddii dhacdo gacanta ugu shubaa, wixii wax badan oo kaa noqonaa ma hooye, laakiin saan haddartaan sidii dabeel socoto camal busbustaasaa saas u gaarsiinay. Dabeesha markay socoto Soomaali maxaa soco jira? Bus bus ma soco jirno. Anaa hadda busta suubinoyaa. Ilaa haddaa dhow gacanta ku shuba, wax dhan oo kakaawiga iga buuxsamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, waa kan he alaabteeni maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasayba iida ku dhamaatay. Talaajada iska gelinee, maadaama la wada sooman yahay, tartiibkeeda talaajada iskaga jiraysaa ilaa afurka laga gaarayo. Anaa dirtaa waqtigeena ma dhabo, waqti badanaa haystaa, laakiin haddaa adi caadi ahaan u rabtid oo soon ahaynna, waxaa suubi kartaa adi ilaa hal saac camal ama 2 saac camal. Talaajada muhiim waaye inaa ku dhaaftid. Hadeertaana kanaan ka qaadaa, waa idin tusaa siduu kusoo baxay insha Allah. Inaa ila socotiin waxaan rajeynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaamiradii aa la taabtay asxaabi. Farkeedidii waa kaas, farkeedidii saasay noogu soo baxday, qaadadina waa kaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasay noogu soo wada baxday asxaabi. Inaa arkaysiinaan rajeynaa. Waxaan ii rajeynaa asxaabay, talaajadan gelinaa 2 saac. Aniga koley afurkeyga ma dhabo, waqti badana ii dhiman, waqti badan aa ii dhiman, waqti badana meeshan aniga noo dhiman, laakiin talaajada aan iskaga dhaafaa. Marka asxaabteyda, waxaan jeclaystay wax walba inaad ila aragtiin, aan isku soo naqano insha Allah. Marka asxaabay, meel walbaa wada joogtiin, waxaa idin leeyahay idinkana waa kaa suubsada. Aniga sidaana maanta u suubsaday. Fi amaanillah, khayraan ii rajeynaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Fi amaanillah, mac salaama.